Isku xirnaanta qoyska maroodiga waa mid muhiim u ah badbaadadooda, sababtoo ah safaana waa deegaan isbeddelka iyo khataruhu ay ceegaagaan. Xilliga barwaaqada badanaa ma waaro. Bilo ayaa ka soo wareegay maalmihii wacnaa ee roobka iyo baraaraha. Deegaankan waxa uu isku beddelay mid qallalan oo siigadu ay cirka isku shareertay. Binti hadda waxay jirtaa 6 bil. Way sii xoogaysanaysaa, kalsoonideeduna way sii koraysaa. Laakiin xilliga jiidaalku waxa uu wataa duruus adag oo u gaara. Kooxdan hayaankoodu waxa uu ku wajahan yahay dhulka biyaha leh. Mid kasta oo qaangaar ah waxa uu maalintii u baahan yahay qiyaastii 50 dareere oo biyo ah. Isqaboojinta waa xaalad ay kaga dabaalanayaan cimilada sii kululaanaysa iyo safarada aan kala joogsiga lahayn. Binti waxay ku dadaalaysaa inay sii horumariso farsamooyinka ay ka baranayso hooyada iyo kooxdeeda. Ma ahan waqtigii ciyaarta, maalmo adag ayaa sugaya Binti iyo qoyskeeda. Kaliya waxay ku tiirsan tahay caanaha hooyadeed. Waa calaamad muujinaysa in duruufaha ay u nugushahay. Toddobaadyo kadib warihii way qallaleen, waxaana bilowday saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Waxay yimaadeen tuulo yar oo ilbiyood leh, roobab aan badnaynna ay ka da'een. Xilligan jiidaalka ah noolo kaste waxaa lama huraan u ah biyaha. Binti markan ka hor maysan arag dad, laakiin Taaji oo ah ayeydeed kuma cusbaa. Socodkoodu waa mid joogto ah oo iskugu jira biyodoon iyo deegaan barasho. Kooxdan qiyaastii 5 kiiloomitir ayay socdaan halkii saac. Waqti lumis xisaabtooda kuma jiro. Xitaa haddii ay helaan dhul daaq iyo biyo leh, ma ahan kuwo ku nagaanaya.
But there are dangers.
Xilliga habeenkii waxa ay wajahayaan maroodiyaasha cabsi daran.
But there are others.
Waxa ay dareemayaan ur aan caadi ahayn oo kaga imaanaysa dhinaca dabaysha ay ka soo dhacayso. Kuwa waaweyn si dhaqso leh ayay u dareemeen. Waa waraabe, laakiin hal mid wax cabsi ah kuma hayo kooxdan. Hase ahaatee waa beel dhan oo u baahan inay wax cunaan. Binti waa bartilmaameedka ugu fiican ee ay dilan karaan. Codkan waa digniin iyo u diyaargarowga khatarta kusoo wajahan. Waraabayaashu waxa ay hareereeyeen maroodiyaasha, waxaana ay dhinac ula baxeen Binti iyo hooyadeed. Waxay codsanaysaa caawinaad degdeg ah. Dhallaanka yar waxa uu wajahayaa dhibaato daran oo uusan horay ula kulmin. Sida keliya ah ee ay ku badbaadin karaan waa inay dhexda geliyaan, taas oo ka caawinaysa inay ka samata baxdo khatarta. Habeen adag kadib, Binti waxay la daalaa dhacaysaa daal daran. Waxaase koolkoolin iyo naxariis qoto dheer ay ka helaysaa Taaji oo ah ayeydeed. Xayawaanka ku nool bad iyo berri waxa ay ku jiraan halgan samatabax. Qaar ayaa la ugaarsadaa oo u baahan magangelyo, kuwana waa ugaarsadayaal dhibana loo yahay. Xeebaha South Africa waxaa ku nool boqoradda dilaaga ah.
Waxaa loogu yeeraa The Great White Shark, taas oo si isku mid ah u ugaarsata dadka iyo xayawaanka. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labka iyo dhadiga libaax badeedka ay ka mid tahay. Dhadigta cad ee xayawaanka ah waa midda loogu tixgelinta badan yahay badda, taas oo ka qaraabata xeebaha magaalooyinka iyo jasiiradaha. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan waa habdhaqankeeda. Laakiin ma kala duwanaanshaha jinsiga iyo habdhaqanka ayaa sharaxi kara sababta ay qaar ka mid ah libaax badeedyadu u weeraraan xayawaanka badda ku nool iyo xitaa dadka? Ilaalada badbaadada xeebaha waxay arkeen libaax badeedka oo ku dhow dadka dabaalanaya qiyaastii meel u jirta 5 fiit. Halka aan sheekadan idinkaga soo tabinayno waa Mossel Bay oo ku taalla South Africa. Waa magaalo yar oo caan ku ah kalluumaysiga iyo dalxiiska. Khatarta libaax badeedka waa mid mar kasta laga fisho xeebtan. Tanina waa Alison Towner oo aqoon durugsan u leh libaax badeedka aan qisadiisa idiin hayo, iyadoo u malaynaysaa inuu mas-uul ka yahay dhimashada dad badan. The Great White Shark laf dhuun gashay ayay ku noqotay kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka. Waa dhadig leh xirfad iyo ugaarsi cajiib ah. Uma kala soocnaa dadka iyo xayawaanka ay u xoog sheegato.
If there's ever a species of shark that you need to be extra cautious around, of course it's a great
Haddii uu jiro nuuc gaar ah oo ay tahay inaad si gaara uga taxadarto, dabcan waa libaax badeedka cad ee Great White Shark. Waraysi kooban kadib, Alison iyo kooxdeeda waxay u dhaqaaqeen halka saldhigga u ah dilaagan. Si loo ogaado dhaqdhaqaaqeeda loona baaro haddii dhadigtan ay ka ugaarsi badan tahay labka. Baaritaanadan in la sameeyo waxaa ugu wacan libaax badeedka dhadigta ah oo xoreysatay qeybo ka mid ah xeebaha South Africa. Libaax badeedka cad ee labka ah waxa uu dhirirkiisu gaari karaa 13 fiit oo u dhiganta ku dhowaad 4 mitir. Haddaba maxay kula tahay dhirirka dhadigta?
While both sexes can actually get really large, females have to be a lot bigger.
Labada jinsi ee libaax badeedka cad waa kuwo dhab ahaantii noqon kara kuwo waaweyn, laakiin dhadigta waxay noqon kartaa midda ugu weyn si ay u taranto.
To see a mature female great white shark is an absolute spectacle.
Aragtideeda waa mid ashqaraar leh dhadigtan cad ee qaangaarka ah. Tani waxay gaari kartaa in ka badan 11 fiit, sidoo kalena miisaankeedu waxa uu noqon karaa qiyaastii 20 tan. Qaar ka mid a libaax badeedka cad ee ugu weyn kuwaasoo la diiwaan geliyey waa dhadigta uurka leh. Tusaale ahaan, dhadigtan waxay leedahay baahi jireed oo u gaar ah, taasoo ka dhigaysa inay u baahan tahay tamar iyo cunto badan sababa la xiriira ilmaha ay sido. Alison oo la yaabtay cadadka cunto ee hal mar ay cuni karto dhadigtan uurka leh ayaa tidhi:
We didn't realize they were capable of eating that much.
Maynaan garanayn in intaasoo dhan hal fadhi ay ku cuni karto. Agaarka xeebaha, Alison waxay ka bilaabaysaa howlgal lagu qabanayo mid ka mid ah libaax badeedka si xogta laga helo iyo habdhaqankiisa makhluuqan loo ballaariyo. Waxaa ku duugan sheekooyin cajiib ah oo aan horay wax badan looga sheegin.
Female great white sharks, what I like to call the big girls, often a lot
Libaax badeedka cad ee dhadigta ah waxaan jeclahay inaan ugu yeero gabadha weyn. Waxaa jira qaar kale oo la mid ah, balse kuma soo dhowaadaan, waana sababta aan magacaas ugu bixiyey. Barta ugu habboon ee laga heli karo waa deegaan xeebeedka Mossel Bay. Xeebta deegaankan waxaa sidoo kale ku nool libaax badeedka dhogorta leh. Tiradiisa waxaa lagu qiyaasaa 4000 oo xabo, laakiin dhibana waxa uu yahay libaax badeedka cad oo si ba'an u ugaarsada.
Ugaarsadahan heerka sare waxay ku nool yihiin farsamada isqarinta iyo weerarka lama filaanka ah. Waxaa loo dhigay dabin la rabo in lagu qabto. Waa dhadigta weyn. Waxay noqon kartaa sax ahaan midda ay Alison raadinayso, laakiin uma dhicin wax walba sida ay u qorsheeyeen. Kuma nagaado hal meel waqti badan si uusan ugu dhicin dabinka iyo qorshooyinka loo maleegay. Dabeecadda xayawaankan waxay soo jiidatay cilmi baarayaal, kuwaasoo ku howlan sida ay u shaqayso maskaxda libaax badeedka. Jasiiraddan yar 600 mayl ayay u jirtaa beriga. Inta badan waxaa ku nool kalluumaysato. Waa halka saldhigga u ah libaax badeedka. Xirfadiisa waxay gaarsiisay in xitaa uu ugaarsado baaleyda hawada duusha, kuwaas oo qudhooda isku dayaya inay ugaarsadaan malayga badda ku jira. Deegaankan uu ku badan yahay libaax badeedka waxaa joogto u taga dadka daraaseeya habdhaqankiisa iyo sida ay u kala duwan yihiin labka iyo dhadiga. Kuwa ugu khatarsan waxaa loo yaqaanaa tiger shark.
Males will usually have a bit more energy and move around faster.
Lababku badanaa waxay leeyihiin tamar badan, si dhaqso leh ayayna u dhaqaaqaan. Waa kuwa caata ah marka loo eego dhadigta oo ah mid awood, kalsooni iyo geesinimo ay isku raaceen. Libaax badeedku inta badan ma ugaarsado dadka, balse the great white-ka ku nool jasiiraddan waa dilaa dad badan ay ku maqan yihiin. Sifooyinka ugaarsiga iyo geesinimada waa mid ay iska dhaxlaan. Taasi micnaheeda waxay tahay in libaax badeedka yar uu ka raaci karo aabbihiis ama hooyadiis dhiiranaanta uu ku weerari karo dadka. South Africa waxaa ku badan kuwa dilaaga ah.
In December 2020, there was
Bishii Disembar sanadkii 2020-kii, weerar dhimasho sababay ayaa ka dhacay Saint Martin. Hal bil kadibna waxaa dhacay weerar labaad oo ku dhowaaday inuu dhimasho sababo. Labadan weerar waxay ka dhacayaan meel isku jirta qiyaastii 85 mayl. Dhacdooyinka naftooda waxaa ku waayay laba dalxiise oo u tamashla tegay badda. Wuxuu awood u leeyahay inuu rogo doomaha, isagoo ujeedkiisu yahay ugaarsiga dadka. Dhibaatooyinkan waa kuwo ay la kulmaan kalluumaysatada South Africa, inkastoo ay ku dadaalayaan inay la yimaadaan xalkii ay kaga dabaalan lahaayeen.